Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysan waa King Caida Ahey. Welcome back, my friend. Waxaan ka codsana meeshan deetay markii hore soo booqato inaad subscribe tarto gaarno 1.3 million dhammaantiin, guys. Aad aad masti kulleeto maanta muuqaalkeena muuqaalada uu gadsan yahay. Wax kale maan waxaa isla soconaa the one and only Caasha in the building. Wax kale ma samayn doono, waxaa samayn doonaa dooqaaga ka hel wadada. Caasha, meeshaan hadda aan ku keenay waxaa joogta ilaa shan dhalinyaro. Qof walba wadaduu taagan yahay, qof walbana arji wataa oo informationkiisa, dabeecadiisa, everything ee waraaqadiisa ay ku qoran tahay. Qof allaala qofka hal mar aa ka tagtid kuma noqon doontid.
Hadduu i cajibiyo oo
Lacala qofaa ka tagay, qof koowaad ka tagay, qofka labaad ma dhihi kartid qof koowaad oo noqon, qofkan labaad oo igu xumaada.
Ay ceed, taas qayaano maaha, walaalka.
Ya may khiyaano maaha, just waxaa laga yaabaa midkaan mid ka fiican inuu hortiis jiro, mid ka xun hortiis jiro, mid ka fiican hortiis jiro. Aad jooska adaa iskale, kow waa ku istaagi kartaa, laba waa ku istaagi kartaa. Mid allaala midkii hadalkiisa ama maxaa la dabeecadiisa ku qanciso, qofkaas waa la hari kartaa. Qofkaa ka
Soomaali maxay dhahdaa? Wax bads wax beela leedahay.
Haye.
Anoo isdhaaya kana uu waxoogaa mid kale si fiican ama mid xun u galaa, walaalo.
Adila waa jooska adaa iskale.
Nasiibkaa tijaabin anigu malaha.
Nasiibkaa tijaabi, laakiin qofkaa ka tagto su'aalaha ka weydiin doona, qofka maxaa ugu tagtaa ku dhihi doonaa.
Okay, haye.
War kale ma jiro, waxaa isla arki doonaa ilaa shanta dhalinyaro insha Allah. Qof walba wadaduu taagan yahay. Haddaa idin sheegayo, qofkan ugu horeeyo xaggaasuu taagan yahay.
Anoo bisuwaami ah.
Arjigiisoo wataa.
Haye.
Marka ugu horeeyo qof kale ma waxaa waaye wiilkan hadda arkaysid arjigiisa ama everything waraaqadiisa oo wataa, waa akhrisan doontaa, kadibna waa isla arki doonaa.
Thank you.
Waa Xusni, waxaan ahay nin shaqaysta oo stable ah. Da'deedu waa 26 sano. Adiga maba ahaana saddex kale xataa waan kaafin karaa, waayo waxaan ahay nin stable ah.
Kan iga qabo ceed. Oh, thank you.
Why?
Afar xaasil kulaha, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim.
Afar xaasil maxuu diiday? Almost ninka arjigiisa wataa, nin wanaagsan waaye, nin shaqaysto waaye. Almost da'diisa ku sheegay, dabeecadiisa almost wuxuu ku xun yahay waxaa waaye afar xaasil waa ninkan. Ma qaadanaya mise?
Ceeda, hadal dhan malaa wiilka. No, afar xaasil no.
Okay, sababta ku diiday waxaa waaye?
Afar xaasil, ceeda, hadal ma lahan. Afar iska dhaafee.
Laga yaaba mid koowaad mid ka horeeya ama qawqamo waxaa la kasii daran yahay afar xaasil.
Shan xaasil ma iga dhaaf.
Xaasil wax ka daran ma jir baa aaminsantahay?
Ma jir, wax ka daran ma jiro. Hadduu sagsaagaya xataa anaa toosisnaa, laakiin afar xaasil no.
Waa isla arkeen, afar xaasil way diiday, dad kale kasii dambeeya ilaa afar gaarayaan. Ugu dambeyn waa kana wiilkeenii labaad, asina arjigiisa gacanta ku wataa, waa qarsan doontaa, everything waa ogaan doontaa.
Ha, ii kalba, thank you.
Magacaygu waa Jeestoole, waxaan jiraa 22 sano. Waxaan ahay mashaqaysto aad iyo aad u weyn, laakiin waxaa adi keentaa kula cunaa.
Acuudu billah.
Waxaan jiraa 22 sano. Waxaan ahay mashaqaysto aad iyo aad u weyn, laakiin waxaa adi keentaa kula cunaa.
Ceeda, maxaana dad oo Ilaahay cargad ogama ii balansa, ceeda, waxaan daara.
Waay, hadda ninkan maxaa ku diiday? Almost qofkan waxaa dhahaa afar xaasil waaye, qofkan maxaa ku diiday?
Wiilkan muxuu dhaafto?
Horta ma qaadata mise?
Ma qaadan, ceediga leer.
Waay?
Ma shaqaysta oo dhan, ma shaqaysta.
May qofka waa dhiirigelin kartaa qofkii.
Maxaa la cunaa markii haddii la shaqaysta?
Dhiirigeli kartaa dee.
Ilaah ilaah, nin weyn oo 20 jir oo markiisaba dhiirigelsaneen, aniga goormuu dhiirigelina markaas guursano rafaadnaa.
Farxaas waxaa dhahday nugtahay ninkaas afar xaasla iga ilaaliya dhahday. Xaaslan wax kale waa la xali karaa, kanna xalisid isku dayno hadda.
Ma shaqaysta adna kula waxaa keentaa sal cunaa, anoo diyaar iyo inuu cilo cuno.
Cunana maxaa wala?
Anaa kuusoo shaqeyn, ada guriga jiifa mayno.
Haa, maxaa?
Ajir maan kaa ilaani.
Haa, maxaa?
Maxaa muku baxnaanin waa misoo isguursanoona.
May, laakiin family atiin maano.
Familana inaa iscaawin waa daan mashaqaysta inaada caawisato waa maxaa?
Ilaa sabarkaas muu dhalo baxeen nima shaqayste nin samar xitaa doo dhila yani sababo ama xanuun waxaasaa jiro oo hadhow waa shaqaysanaya, at least cimaamada yaaleed mugta. Walaa waxaa soo shaqaysa anoo ku tashan, waxaa soo shaqaysaa.
Sometimes hadda for example asoo xanuunsan oo kale aad soo shaqeyso waa
Markaas qasab baa oo laakiin markiis hore uu shaqeynaa oo nin fiican oo reerkiisa dhaqanaa.
Laakiin adiga mashaqaystaa ku diiday miya?
Ma shaqaysto, waxaa soo shaqaystaa cunaha.
Hadda ma joogtid, dad kale kasii dambeeyaan.
Walaa kuwa kale waa arkan haddii nin la'aan ay ku dhacday rabto.
Still waa buuxaan, dadku waa badan yihiin, almost xaggaas ila taagan yihiin.
Just raala ma shaqaysano.
Almost hadda waxaa aragteen laba qof aragteen.
Ceed adinka dad ii keenayso idhaaf.
Maya, qof walba dabeecad ku xun uu leeyahay maano. Bini'aadam qof dhammaystiran ma jiro, qof walba meeluu ka dhiman yahay. Qofkii meesha ka dhiman yahay waxaa laga yaabaa in aad u buuxin kartaa laga yaabaa. Hadda labaa soo diiday, labadaas mid ka mid waxaa waaye afar xaasal waaye, mid kalena waxaa waaye ma shaqaysto
Ma shaqaystaa bro, mid afar xaasil oo igu soo dhisi markaas igu soo sheegi.
Almost hadda Qofkeena saddexaad waa kaas xagga inoo fadhiya.
Wax qaar qaba, wax qaar qaba, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Qof walba waraaqdiisa geeskiisa wataa.
Okay.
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 Okay, qofkeena saddexaad waa kana.
Thank you.
Magacii waa Gangster, 23 jira ahay. Ilaahay nicmad weysii, lacag iyo wax walbo. Hooyaday rab inaan kula dejiyo. I hope inaa yeesho.
Sugubal.
Hooyaday rab inaan kula dejiyo. I hope inaa yeesho.
Shaqo iyo mashaqeys wax lama ku qoran markaane.
Qof walba isku mid ma, qof walba dabeecad gooni uu leeyahay, saadaa ku sheegay.
Wiilkan ceeb mala, laakiin muxuu dhahay?
Haye.
Hooyaday kula dejinaa.
Haye.
Aad weydiiya guriga mee qol waaye, villa maa degan tahay, maxaa degan tahay dheer, meeshaan maxaa ku qoran? Shaqo iyo waxaas ma ku qoran?
Maya.
Maaliista ah.
Miya way ku fadhidaa?
Liistan oo ka wada ninka.
Haa, sax, macquul wallah. Marka faamilka iyo hooda hal meel aragta inay ku joogaan.
Villa waa yani meeqeed maxaa kuu dejina?
Haa, saxanta wax walbaa dhici kara wallah. Hooyadaa hooyada kale waa wataan sharaf iyo karaamee leedahay gabadha manacaayi, laakiin xoogaa maalmaha intaas ku cusubnaa ma fiicnaan oo guri inaa i dejisato koo oo
Markaasaa intaas cusubnahay dalxiisa ku wadaa, waxaa ku wadaa, ma fahmina.
Mise ma aha?
Haa, markaas.
Laakiin waa igu raacay dee.
Waqtigaas intaa guriga hooyo ku dejina.
Haa, hooyadaan ku dejinaa. Waa shaqaystaa ma oo ku fadhidaa kasta?
Shaqa dhan u baahna, waa lii shaqeeyaa.
Ma lagu shaqeeyaa?
Waa lii shaqeeyaa.
Haye.
Yani murug makaa qabanaysa dhinaca lacagtee.
Mise ma aha?
Haa, waa noolaane, biilaan kuu qoraa bil.
Waajiba kugu tahay biilka maxaa?
Laa, kaas
Taas waajib.
Mid kale waa
Laa, gooni gooni biilkuu soconaya.
Qof shaqeynaa camal.
Haa.
Muu dhawaan karaa inta, ma istaagi karaa? Ha, hadalka waa igu soo ay xaa kale ii qabane.
Mistaa dherku fiirinay.
Maya, maya, caadi waa ku fadhida ku jeeda. Sugu aan isku yaabo macana qoraalka Soomaaliga.
Fiican u fiiri.
Hooyada ceeb kale, ceeb dhan u jeedaan meeshaan.
Ma laha be.
Maho.
Haa, qofkii lacag wataa ceeb ma laha.
Wax kaasi wanaagsan ama wadada ii taagan. Caada kama ka tegi karin.
Caasha, almost hadda qofka saddexaad waa aragti baahno.
Haa.
Qofkan laga yaaba laba qof ka fiican inay wadada taagan yihiin oo kale, ma fahan?
Macquul.
Laakiin hadda ninkaan ceeb ma lahan. Xaas markaa keenayo ku dhahe.
Ceeb ma lahan ninkaan. Haa.
Waa shaqaystaa oo ku dhahe, biila ku siina oo ku dhahe,
Ala xaaskan ku soo xasuus naag martaa naag kale.
Halay uu filan.
Ani lahaa sax.
Okay, waa kaasa.
Fiican
Hadda ninkaan wuxuu taagan yahay adi bis ay igu filan, almost wax kale aa gadaashaa ka daba keenaa malan, waana shaqaystaa, laakiin dabeecadda keliya maxaa leeyahay ku xumaa waxaa waaye just like aniga meel wada degin, familkeyga ku dhex dejinaa.
Hooyadaa ku dejinaa. Ma hooyada hooyada baa waa rabaa hooyada hooy macaan.
Hay.
Wax kaloo isla boodboodin Gaari iyo waxaas familka ma badan yahay mase waxay wax dhalaatiin?
Familkiis. Villa lagu dheebaadaya.
Waaba tiro badanaa fidla maxaa Hindi oo dhan baa lagu Soomaali dhan baa lagu soo aruuriyey.
Maya, maba is arkaysin yumkin dadka joogaan.
Muu soo laaban karaa?
Wuu soo noqon kartaa. Maya, hadda haddaa ninkaan aan moodid dib dambe soo noqon karta.
He.
Midka ka horeeya hadduu midka ugu xun uu yahay ninkaan jaaniska waa is dhaafis waay.
Fursada qofka hal maray soo martaa cumri. Halkaas mar.
Hooyadaa ku dejina wayna meel anoo aniga maxaa rabaa guriga keliga inaan ku raaxaysta, cid dhan dhex gelinaysaa ma anfacaayo, raali ahaan aniga igaleer.
Maa joogta Caasho?
Nasiibkaygaa barooweena.
Almost waxbad soxbeelay leedahay, waxbad soxbeelay leedahay.
Ayaga cabsiin nasiibkayga barooweynaya.
Nasiibkeeda bro. Caasho way diiday qofka saddexaad, almost waxay dhahday nasiibkeyga barooweena.
Sorry.
Laba qof kalaa ka dambeyso, midka afraad waa kaaya, midka shanaadna insha Allah.
Ilaahow khayr.
Dhammaantiin indhiina ku arki doontiin. Soomaali hore waxay dhahday waxbad soxbeelay leedahay. Caasho qofkeeda afraad ama qofkeeda shanaad wuu fiicnaan doonaa mise?
Iska ilaali.
Oh my God.
Ay, ilaah ay ceebaanin ninka hadda sharaf oo lahaay.
Okay, qofkeena afraad waa kana.
Oh.
Asalaamu calaykum. Arjigiisa.
Gabadhaan maa dhashay maxaa?
Maya, qof walba arjigaaga sii dhiibtid way ku arkay mar walba. Arjigaaga ha arjigaaga.
Taagneed fariiskuna kusoo dhiganaa.
Ay,
Bas, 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 bas,
kan asaa warqad xitaa muyan waa qaatay ceeda. Ceed sana ku qaatay warqadiis marebi.
Ma joogtid?
Asaana ku qaatay.
Waayahay, saana ku qaatay.
Qof dee qofka fahmaya muhiim moogta.
Haye.
Fadhin way kacay haddana soo fadhiiso dhaamay kan ani saana ku qaatay ceed.
Okay, akhriso kadibna waa fiirinaynaa.
Arji marbiya dhahday.
Arji marwi, arjigina aragti khasab waay.
Walaahi qasab miya? Waa ku qaadanaya laakiin.
Feeskoodii ku sirin.
Iisoo dhaweeya laa ilaa soo dhaweynta waa ku dhintaa.
Haye.
Bismillah, warqadan nasiibkeyga midko aan kasoo tagi lahaa ilaahay ii maqan. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo dhow, magacay waa Iqbaal, 20 jir. Waxaa leeyahay balwad. Balwadeedan waxaa macquula inay sababto inaad ku baro.
Yaa.
Waxaana la bedeli karaa waxweyn ma.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Waa ka istaagi karaa. Maya.
Reasonka sheega, reasonka sheega, isdeji.
Sika sika, halkaas fadhiiso, halkaas fadhiiso. Yota iga saka boo, iga saka, meesha waa weyntahay. Iga tag. Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaas jooga cimriga waxaan oo kale ma arkaa.
Arjigiisa aad ninka u aragtay oo mislaan.
Caadi inaan furna ii roonaa muqdhinaani.
Haye.
Magacaada waxaa la bedeli.
Haddaa marina fadhi mubaan mubaan ma dhino, hadda adaa fadhiisato maano, warqadiis bigu filnaa dhaa.
Wax normal la bedeli karo waa sida jecel.
Maxaa la bedeli karaa? Adna kula daroogaa isticmaala, adna waa ku baraa.
Ah, of course.
Xasbiya Allah wanicma wakiil. Intaas adduunka soo joogay, adduunka ilaahay maxaa u necbaa nin balwad leh. Adduunka Ilaahay nin balwad leh aan u necbaa wallah. Iga dhaaf caadi, ma rabi fadhiga kan istaag walaa keega rum ku noqon karaa walaa kaas ceeb.
Maya, saddexaad ma ku noqon kartid, saddexaad ma ku noqon kartid.
Allah ya macaane.
Maadaama balwad ay tahay oo kale waa la jari karaa.
Jari karaa.
Adaan ku baro anoo bii soo dhigto, maxaan jira qof markuu keligiis soo isticmaal waa dadaali karaa moogta. Inkastoo aan rajo ka lahayn nin balwad leh oo aan salaamaynin xitaa, laakiin ibn hadee dhacdo asi macquul waa toosan. Adaa ku buraa taagan asi intaan ani hagaajina saabi xumeer wabe.
Hadda ninka waa heshiin kartid.
Hadda nin weyn waa iga weyn amugu asi qofka markuu kaadiya uu ku xumeyn karaa moogta ma ceed.
Maya, Soomaali hore wuxuu dhahdaa saaxiibkaaga mukmadoobe markuu cadday, laakiin siduu yuu kaa dhigaa. Hadda ninka waxaa dhahdaa oo kale haddaa ifa lacala jis aa qaato anoo ibara.
Anu way bara caad kula waan ku bara keega hore ay fiicnaa wallahi.
Xaggaasuu taagay.
Ma noqon karin hooyadiis aan dejinaa kuri filaa lacag waaysa maxaa imada.
Biilaa ku qoraa lagu dhehe, biilaa ku dejinaa, wax walba ku sameynaa, laakiin midda ku maxaa lahay ku sameynaa waxaa waaye waalidkay kula dejinaa.
Waalidkiis waa iskala degi lahaa, xataa cilaala u mari lahaa.
Had muu noqonay, had muu noqonay.
Nin balwad la mare wax kale ma ayaa arag bis hadda.
Hal xabaa ku haray, hal xabaa ku haray, hal xabaa ku haray.
Iga dhaafa ba, waan ii jawaani bis nin oo balwadi baraay iyo mid mashaqaysta afar xaas laan waa ii jawaab ceeda. Wax qaar qaba ma soo wadid.
Midka afraad isla sii arkeenaa, laga yaaba midka shanaad isla arkeenaa dheh. Midka shanaad laga yaabaa midkii ugu fiicnaa inuu kuu noqdo, laga yaaba midka ugu xumaa inta qof aad soo arkaysay inuu noqdo.
Wax balwad la wax naaqa wax ku xuma jira umaleynaa ceed.
Waa jiraan adduunyada wax badan.
Tuug la ama soo noqdaa ceed.
Tuugma, tuugma, tuugma. Aniga horta ma sheegi kari, laakiin qof meeshuu taagaya maano.
May saadaalisaan hadduu tuug yahayn wax kaloo xun.
Hadda wax xun Naag balwad.
Naaga ay soo marto waa kasoo tegay. Iyo balwad may wax kale ma soo arkay iyo mashaqaystan waa soo arkay.
Tuug
Ilaahay oo soo risi maan hal nina ugu roonaayo waa bartiis dejinaa bis soo arkay.
Qofka wiis kula dejinaya.
Kaas iyo roonaa ceed walaa waa degdeganiyo.
My God, hadda qofka saddexaad maa kuu sheegay waa kasoo mood baano. Qofka afraad uu noq.
Maxay celceli weysa batsaama tani
qaraab. Jaanis haysataa ku dheh, jooga ku dheh, waxbad wax beelay leedahay ku dheh.
Waa igu dhacday.
Qofkeena shanaad aa isla sii fiirin doonaa. Qofkeena shanaad hadda oo mas caash afar qof ay kasoo tagtay. Adiga hadda muuqaalkan taawanayo afartan qof mid kugu macquulsanaay aa u hari lahayd document noogu soo sheeg. Mid kugu macquulsan ana ahaan waxaan dhihi karaa Maxamed oo ahay oo mas wuxuu dhahay hooyaday aa kula dejinaa, laakiin caash way diiday, waxay dhahday keligay rabaa. Okay, qofkeena shanaad oo ugu dambeeyo Barnaamijkeena qofkeena ugu dambeeyo waa lejankan.
Ilaahay wax qaar qaba ka dhig.
Arjigiisa gacanta ku wato. Dabeecadiisa everything ku qoran yihiin. Laakiin wuxuu ku xun yahay waraaqadan ku qoran.
Okay, bismillah.
Asalaamu calaykum. Arjigaaga waa u dhiibi kartaa, kadibna waa akhrisanaya, kadibna iyadaa go'aan gaarayso.
Ilaa tii ugu dambeysa waa bismillah.
Soo dhowow. Marka hore magacaygu waa Mahrees, da'deedu waa 23 jir, waana masiir badanahay, masiir dartiisna waa kuu dili karaa.
Haye.
Okay, Ilaahay oo wax fiican meeshan ay joogaan. Innaa lillahi wa innaa wiilkan masar ayaa kugu dili karaa. Maxaa ii dila inaa ila qataa ii soo wadatee? Sababta ma masar badan tahay?
Hadde because qof waxaa jecel lagu dhalay maaha.
Ninka wuxuu taagan yahay wax haddii kugu arka kawaa kaasiina.
Qof haddaa caadi ula hadlaysa xitaa anigoo caadi.
Maalin gusho qofka haddaan inta maalin baa dil lahaa soo noolaa lahayle. Dil oo gacan qaad mise dilkii micnahe?
May horta Anaa ku fahansiinaa horta, ani dumarkii wax gacan uma qaadan, fahanta?
Dil oo maxaa waay?
Gacan qaadna ma fiicno. Laakiin sida saxda waxay tahay haddii qof kale aan kugu arko masiirkayga wax walba way suurtoodaa. Dil gacan xataa waxaa laba imaanaya dil ruux xitaa.
Siis uu soo socday dilaa ma gacanta ku soo doonta. Walahi meesha hawaara igu socda, meel ka socda baa
Dilka gacan ma ahan. Suun.
Suun ah, subxaan. Laakiin fiiri.
Ma muhiimaddu waxay tahay mataqaanaa?
Muhiimadda qofka jecesha horta qofka waxaan
Muhiimadda inaa jeceelkiina maaragtay inaa adin igu macnaha igu tixgelisid, anaa kugu tixgeliyo oo wax masiir xitaa iyo imaan.
Haye baa yacni hadda meeshan baseer lagu soo qoratee mis kee bari karmiya wuxuu kaloo yahay, maxaa qabataa adi?
Ani horta sida caadiga waa aragtay horta conceptiga, ma fahantay? Eedkay wax dhan waa aragtay.
Sax.
Businessman waa ahay. ardayna waa ahay.
Maasha Allah.
Ya.
Ardayna waa ahay, ma fahantay?
Businessman arday ahaa.
Ardayna waa ahay, haa.
Adduunyada ma ku arkaa maxaa gadaal ma shaqa ama ka bilowday waxbarashada? Waxbarasho raagta maan dhihi karnaa.
Maya, ani horta waxaa waa bachelor ah, ma fahantay? So marka hadda shaqa guriga qabtaa oo xoogaa computerkii waxaas lacag ka sameeyaa.
Ya.
Businessman.
Marka internetka ku ganacsada adiga?
Internetka ganacsadaa, ma fahantay?
Forex camal.
Marka hadda nasiib, hadda waxaa waa nasiib ab leedahay banaa hortiisa.
Hay, ma waa miira adimi naag miira guursanayay mise wax dhan inta minaa kusoo qortaa leer wax dhan kusoo qoray mise la kusoo koobtay ay naagaas isku tihiin?
Wallaahi naag kale ma kula guursanaa haddii adi maaragtay daacad ay noqoto oo masiir iyo waxna ay ugu bilaabin.
Sax.
Ya.
Waa saxantaa aad.
Okay, laakiin mida ilaaweysa.
Hey.
Waraaqada waxaa ku qoran hal mar isii dhiib. Okay, Albert. Okay, mida ilaaweysa. Waraaqada waxa ku qoran waxaa waaye masiirkayga inaa ku dilo uu sababi karaa.
Wallahi hadda ceeda ani xataa ot nin maseer badan waa jecelahay. Marka runta laga hadlo, because anina aad u maseer badanahay. So nin kuu maseera waa nin ku rabo moogta og jecel.
Laakiin Vera, for example, Maseera jiro, maseer kala jiro.
Ani celceliskaasaan ka helaa.
Maseer, for example oo kale, sometimes waxa qaar laga sheekin karo waxaa mar walba dusha kula daba taagnaado, way khiyaamusa, way khiyaamusa, marka dambe kuwa kaasi ka hor.
Walaa ahlu janaa noqonaa wajisaasa jihaad fi sabiil qof la dilaa ahlu janaa, laakiin waa jecel, waa nin ii maseera, aniga waa ku haystaa.
Adiga aaminsantahay miyaa qofka ku maseera Ilaahay maseer ku doono moolaha qofka jecel waay?
Qof jecel waa qof ani waxaan jeclahay haddaa intuu jeesto xitaa ka maseera.
Xitaa waxaa laga yaabaa, mataqaanaa, masiirka adinaa ku dil iska dhaaf, anina wax isgaarsiiya laga yaabaa.
Waa kaas ama ani wax guurtaa ninka waa maseer badan he bas walaa xabadkayga waa, laakiin naag mida guursaas ma taas igu miisaani.
Guursanaya.
Waana shaqaysataa.
Waa shaqaysataa.
Waana maseer badan tahay.
Lacag ma haystaada hadda?
Bis fiiri lacagtada maxaa kaa galay?
Okay, anaa lacag ku hayo.
Waa saxan tahay, waa tuuraa.
Bismillaahi.
Maxaa ku daa ani maseerka waa kugu qaatay anaa maseerka.
Shaqada computerka ku baraa.
Lacag ku heshiinayna ani adi.
Lacag waa isla shaqaynaa maho?
Waa isla shaqaynayna, haa.
Aad iyo
Lacagtaada lacagteeda waa lacagtaadana lacagteena waaye.
Waa dhawaatay.
Yes.
Waa hela dooqeyga wallaahi.
Been waa aragteen guys, Caasho dooqeedii wadaday ka heshay. Almost qofkay doorato waxaa waaye qofkay ugu maseerka badan. Xataa wuxuu dhahay maseerkayga dil uu sababi karaa. Iyadana waxay dhahday qofka ani hadduu jecel yahay maseerka wax dhibaato uma arko hadduusan ila guursanayn. Caasho, maadaama dooqaaga heshay, waxaa ku weydiin doonaa labada qof ugu xumaay inta qof aasoo maxaa la arkaysa oo kale.
Aad iyo aad.
Waxaa samayn doontaa laba qof aad dul tagi doontaa, waraaqada ka jeexi doontaa.
Sax.
That means ugu xumaayeen.
Ayagana aman jeexaa.
Iyaga labadaas qof aa soo jeexa, hadda waa israacinaa. Let's go.
Haye Diyaar.
Yeah, muhiimad muuqaalkan oo sameynayaan wax kale maahan. Waxaa jiraan dadyo badan rabaan inay mustaqbal badan samaystaan oo kale, laakiin raadinayaan qofkay nolosha la wadaagi lahaayeen. Qofbo dabeecadu hadda Caasho markay soo soconayso oo kale, waxyaabo badan qofkaan asuul leh ee ka soo tegaysa. Dad qaar isku mid maahan, qof walba meeluu ka fiirin karaa. Hadda waxaa aadi doonaa dadka labada qof ugu xumaayeen, waraaqada ka soo jeexi doontaa, wayna soo noqon doontaa.
Ma ogtahay daraada ruyada magaalada dawaaqoodu dadku igu la yaabiye kalayo idaawe.
Tadabiyo aruus nolol daacadu wacan aan wada dakayn.
Aad iyo aad.
Already ninkay waa wataa, waxba soo dhaweyn.
Nimo la'aan badan.
Cashaqu waa darare, farxad iyo damaasha daayinkiina nagu simo.
Qofka waa jeexa ninka imika camal u
Waa aragteen qofka koowaad waraaqad waa laga soo jeexay. Hadda waxaa loo socdaa qofkeena labaad. Laga yaabay qof kale dhexda aan kusii aragno ay su'aal ay weydiiso oo kale. I think qofka meeshan waxaa taagan waxaa waaye doona noon le saaxiibkii Ramole ama Maxamed oo wixiis ugu yaraa uu ahay familkeyga kula dejinaa. Caashana way ka tagtay, waxay dhahdaa keligay raba. Haye Caasho, one time qofkan adoo dhehaysa.
Sii jeesa alma sii jeesa adi.
No.
Bal rogtoga.
Haye, one time wax dheh.
Adoo nin weyta iyo soo laabatiye, lacag ma umaad mise maxaa umaad?
Wallaahi waxaan dhihi karaa nasiibkay mar isoo maro, laakiin aa ka faa'iideysan.
Khalaas, ana fursad hal mar ayadaa ku dhahay.
No.
Mar labaad.
Hadda waa haystaa, ani ninkay waa haystaa, isdeji.
Khalaas.
Laakiin waxaa ku rajanaa wax ku anfac insha Allah. Sax, waxaan baliyaa saxabta.
Okay, Maxamed waa soo aragnay. Hadda waxaan arki doonaa qofka labaad waraaqad laga jeexla. Adiga had muuqaalkan daawanaya is dhihi kartaa qofka ma shaqaystaa eh oo Caasho waxay shaqaysay la cunayay, mise kale qofka kale oo ahaa farxaasala yaa waraaqad ka jeexla adiga. Let's go.
Inaa inta istaaga xitaa miiga haysanayo.
Almost Xusni wax walbo wuu ka dhamaystiraa, waa shaqaystaa oo ku dheh, da'diisa ku sheegay, wax walba ku siinaa ku dheh, laakiin mid keliya oo ku dhahaa waay afar naag, afar xaas. Haye.
Maxaa intii soo istaajada? Aan hore ninkay waaba haystaa, eed ma ii dhaaftid reerka, maxaa u duminay?
Ninkaana almost iyadaa dooratay, bay dooratay. Almost waxay soo noqotay, waxay dhahday laba qof ugu xumaayeen aa waraaqad ka jeexa ay dhahday.
Waa kana ninkii. Haa.
Ye, waxay soo hore waxay soo qaaday Iqbaal, adigaa dhiman hadda. Waraaqada.
Sax.
Waraaqadaada jeexay dad miir labada qof ugu xumaayeen waa ay dhahday.
Ka soo qaad warqadda.
Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa.
Hadal ma jiro, keen.
Fiiri, afar xaas bro, waa muhiim in la guursado. Qoftan goydhe, saaxiib.
Waaba gooy, ninkay waa haystaa, isaji bro.
Waaba Joseph
Waa haystaa, ka soo daf nig waa nin ka soo qaad waryaa, nin ka soo qaad, ka soo qaad ninka kaana ku dul jeexee. Sax, ku firdhi, ku firdhi.
Ninka waraaqadiisa waa diiday la jeexo.
Sax.
Waa diiday.
Adina naag mila guursays moo?
Mo.
Sax, yes, nin naago ma feeseel.
Almost hadda iyadaa soo wada joogta, waxay dhahay laba qof baa waraaqad ka soo jeexi doona. Anaa weydiiyey laba qof ugu xumaan yaa waaya. Waxay dhahdaa farxaasala iyo qofka daroogada baraya dhahay. Asiga almost waxay dhahay masiirkayga kuu dili karaa.
Waa iska helnay, waa iska helnay. Maxaa masiir?
Noocaa waa ka hadlin cayda dooqay, waa ninka aan raadinayo soo yifahmay kabar ninka togso. War ninka haga dilin, ninka haga dilin.
Almost barnaamijkeena inta soo saabsanaay.
Kaale.
Alaa inta xaalood waxay soorteen Maris iyo Caasho.
Sorry, ah.
Sababta ku doorato waxaa waxay dhahday qof maseer badan aniga waa jeclahay. Haye haye.
Gaduudka caawani.
Aroos nolol daacadu wacan aan wada dakayno, cashaqu waa darare, farxad iyo damaasha daayinkiina nagu simo.
The one and only Maris iyo Caasha.
Wallahi bilaa iga soo daa, wallahi koo ku keenay.
Barnaamijkeena inta soo saabsan yahay, aad iyo aad waa mahadsan. Kadibna muuqaalka adiga daawana waa ku jirtay, fikirkaaga dhan kumti nolol soo wadaag. Waxaan balane muuqaalkan insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.